Waxaa jidhay sheeko laga sameeyey odaygii Cigaal Shidaad ahaa oo Soomaalidu ay u saariso sheekooyin badan. Waxaa la yidhi wuxuu ka war helay niman u soo col sheegtay kuna soo wajahan xaafaddiisa. Kadib marwadiisii inta la ballamay wuxuu ku yidhi, "Naa meel baan isku qarinayaa, nimankaas hadday kuu yimaadaan waxaa ku dhahdaa ninkii Cigaal ahaa waa dhinta. Hadday ku dhahaan goormuu dhintayna shalay dheh." Waxay saacaddu socotaba nimankii baa gurigiisa yimid. Nimankii markay guriga yimaadeena haweeneyda ay la hadleen ee waxay dheheen, "Maameeye Cigaal?" Say tiri, "Wuu dhintay." Oo goormuu dhintay? Markay u hogbatay shalay, wuu inta soo booday biyo, "Naa shalay dheh, shalay dheh." Sidaas ayayna waxaa weye nimanka ku ogaadeen inuu Cigaal meesha ku jiro. Qabteena, dileena, wax kale ku faleena, Allahu aclam. Halkaas ayaa noogu wardambeysay sheekadii noocaas ahay. Hadda waxaa weeye ninka Xasan ahaa hadduuna weydiiyo odaygii la oran jiray Lafta Gareen ee aan taageeraynay maalmaha aan garabkiisa taagnayn, hadduuna weydiiyo waxaan leenahay saaka gelinka hore inaan taageeraynay baa noogu dambeysay, meel ku dambeeya ma aqaano wixii intaas ka dambeeya. Haweeneydana nooga xog roone, bal iyada weydii, iyada ayaa waxa weeye meesha ku sugan yahay.
Raxiim.
Waxa ay waxa weeye damacsan yihiin.
Sangalow.
Iyada ayaa ka warrami doonta inay shalay soo hadashay, inay saaka soo hadashay, Allahu aclam.
May kusugnaa Daawudow. Oo Ilaahay era maamulkan Koonfur Galbeed lankiya ku horjeeda unuusa lankili ka hoog badi insha Allah ini todoba la galaw Ma aragne yeedaya qiinga lankili ka hoog badi, ma aragne maamulkan Koonfur Galbeed lankiya ku horjeeda unuusa lankili ka hoog badi todoba la galay yaada ogaada.
Maamadan ayaa nagu wardaantay ninkii ee Xasan Sheekh Maxamuud oo meel kuwa bal ayada ahayd.